Kulan wanaagsan, halkani waa Dunida 24. Kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay wadanka Ruushka. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona dadka shacabka ee ku dhaqan wadanka Ruushka oo saameyn xoog badan ay ku yeelatay xaaladda dagaalada ee wadankooda uu ku qaaday wadanka dariska la ee Ukraine. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa ciidamada Ruushka oo dadaaladii ugu dambeeyey bixinaya si ay ula wareegaan magaalada Kiev. Waxay xilligan diiradda saarayaan jaritaanka isgaarsiinta laydadka iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa kulankii Midowda Yurub iyo khudbadii uu ka jeediyey madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo iyadana saameyn ku yeelatay dun. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la sii wadaaga. Waadna ku mahadsantihiin la socoshadiina iyo sidaad mar walba uga qeyb qaadataan. Dadka ajaanibta iyo safiirada wadamada caalamka ee ku sugan wadanka Ukraine ayaa halkaasi isaga barakacaya kadib markii ay u suurtageli weyday inay xafiisyadooda ku sugnaadaan, maadaama oo magaalada Kiev ee caasimada wadanka Ukraine ay weerar kusoo yihiin ciidamada wadanka Ruushka, kuwaasi oo laga cabsi qabo in saacadaha soo socda ay dagaalo culus ku ekeeyaan, iyadoo sidoo kaletana duqeymada dhanka cirka iyo gantaalada lagu soo ridayo magaaladaasi ay maalmihii lasoo dhaafay sii kordhayeen, saacadihii ugu dambeeyeyna cirka isku shareereen, sida ay warbaahinta wadankaasi ku waramayso. Safiirka wadanka Koonfur Afrika waxa uu sheegay in uu ku qasbanaaday in uu isaga baxo, isaga keligiina uusan ahayn safaarado badan iyo madaxdii safaaradahaasi ay isaga baxeen wadanka Ukraine, gaar ahaan caasimada Kiev, iyagoo ku wajahana wadamada kaleeto ee deriska la, maadaama ay dareemayeen culays aada u tiro badan iyo in marba marka ka dambeysa ay soo kordhayso xiisada halkaasi ka taagan. Ciidamada Ruushka ayaa waxay qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay ku doonayaan qabsashada magaalada Kiev ee caasimada u ah wadanka Ukraine, taasi uu keenaysa in la isaga qaxo magaaladaasi. Inkastoo dadka Ukrainiyiintii ay xitaa kuwii markii horeeto ka baxay dib usoo laabteen, haddana weli culaysyadu waa ay taagan yihiin. Safiirka ayaa waxa uu sheegay in uu ku wajahan yahay, waa safiirka Koonfur Afrika, wadamada Moldova, Hungary ama Romania, kolba kii u suurtagala. Waxa uu sheegay dadka reer Koonfur Afrika ee halkaasi ku sugnaa in ay iyaguna ka barakaceen. Waxa uu sheegay in qaarkood ay dhinaca wadamada Yurub aadeen, halka uu sheegay in kuwo kaleetana ay aadeen wadankoodii amaba safaaraddu halkaasi uu qaaday. Waxa uu sheegay safiirku in qaar ka mid ah safaaradaha caalamku ay qeyb weyn ka soo qaateen sidii uu ku badbaadi lahaa halkaasna uga soo bixi lahaa. Waana ta keentay, buu yidhi, in aniga oo wata laba gaari, qaar ka mid a shaqaalaha safaaradda iyo caruurtayda iyo xaaskayga aan xilligan ku soconno meel nabadgelyo ah kuna wajahanahay wadamadaasi sida ay noogu suurto gasho, sida uu safiirku hadalka u dhigay. Qaar ka mid ah ajaaniibta iyo ardayda wax ka baranaysay wadanka Ukraine ayaa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta warbixino kala duwan la wadaagayay iyo caqabadaha kala duwan ee ay kala kulmeen dagaalka ka socda wadanka Ukraine, iyaga oo dhammaan wadamadooda iyo dowladaha caalamkaba ugu baaqay in dagaalka la joojiyo, sidoo kaleetana naftooda la badbaadiyo, maadaama ay xaalad khatara xilligan ku sugan yihiin. Dagaalka ka socda Ukraine ayaan ilaa iyo hadda u ekayn mid joogsanaya. Shan ruux ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhimatay gantaalo uu wadanka Ruushka diyaaradihiisu ay ku dhufteen TV-ga ku yaala caasimada Kiev ee dowladda. Kooxaha gargaarka degdega ah ee biniaadamtinimada waxa ay sheegeen in shan ruux ay ku dhinteen weerar Ruushku uu ku qaaday anteenada telefishinka Kiev. Ma cadda in loola jeeday telefishinka anteenadiisa, inkastoo weli anteenadii ay muuqato.
iyo in loola jeeday meel kaleeto, laakiin waxay wararku sheegayaan in qaar ka mid ah warbaahinta caasimadda Kiev gebi ahaanba ay dantay kadib gantaalkaasi. Anteenadan ayaa waxay tahay midda satellite-ka la shaqeysa ee ay ku xiran yihiin dhammaan raadarada kala duwan ee warbaahinta ee wadanka Ukraine, gaar ahaan kuwa ku yaala caasimadda Kiev sida telefishinada, idaacadaha FM-ka. Waana mid ka mid ah qorshayaasha Ruushka ee saacadaha soo socda iyo dagaalka xooga badan ee uu doonayo in uu Ukraine ku qaado. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu ka qayb galay kulan ay yeesheen baarlamaanka Midowga Yurub. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu ka hadlayay baarlamaanka Yurub isagoo isticmaalaya videoga aragga ama muuqaalka fogaan aragga ayaa waxa uu caddeeyey in ay muhiim tahay in la aqbalo in uu xubin ka noqdo Midowga Yurub, ayna tahay waxa ugu muhiimsan ee xilligan la samayn karo. Waxa uu yidhi: "Waxaan u dagaalamaynaa xuquuqdeenna, xorriyadeenna, nolosheenna, waxaana u dagaalamaynaa badbaado, waana midda ugu sarreysa ee dhiirigelinteenna ah, laakiin waxaan sidoo kaleeto u dagaalamaynaa inaan noqono xubin ka mid ah Midowga Yurub. Waxaana aaminsanahay in maanta aan qof walba tusnay waxa aan nahay. Haddii aan anagu kusoo biirno Midowga Yurub, aad ayuu u xoog badnaan doonaa, taasina waa hubaal, waxaana caddaynaya awoodeenna. Waxaa hubaal ah in ugu yaraan aan isku mid nahay," oo uu la jeedo Ruushka. "Marka waa in cadaadiskan iyo culayska la saaro wadanka Ruushka, sidoo kaleetana nalala jiro oo dagaalka nalagala qayb qaato," isagoo sheegay in loo baahan yahay ama la caddeeyo in garabkooda la taagan yahay lagana baxaynin. "Waxaad caddaysaan in aad run ahaantii tihiin reer Yurub, oo markaas noloshu waxa ay ka adkaan doontaa dhimashada, iftiinkuna waxa uu ku guuleysan doonaa midowga," ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Kulankan oo dood dheer laga yeeshay xaaladda Midowga Yurub, aan idhaahda wadanka Ukraine, loogana hadlayay baarlamaanka Midowga Yurub, ayaa waxaad moodaa in aysan jirin wax horumar ah oo ballaaran oo taageero dhinaca dagaalka ah oo Ukraine loogu maqan yahay marka la fiiriyo hadaladii halkaasi kasoo baxay. Daqiiqado un kadib markii kulankaasi soo gabagaboobay, wasiirka koowaad ee xukuumadda UK Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in uusan wadankiisu marnaba ciidamo Ukraine u dirinin kuwaasi oo Ruushka si foolka foola ula dirira. Taasina waa caqabad ilaa iyo hadda laga baaqsan karo marka la fiiriyo xaaladda guud iyo sida ay xiisada isa soo taraysa ee dagaalka Ukraine intuba tahay. Ilaa iyo hadda dadka shacabka ah ee ku dhaqan wadanka Ruushka ayaa waxay ka cabanayaan cunaqabatayno xoog badan oo wadankooda soo gaaray amaba ay wadamada caalamku saareen. Malaayiin ka mid a shacabka Ruushka ayaa waxa ay markiiba dareemeen saamiyada suuqa cunaqabatayn ballaaran, taasi oo wadamada caalamku ay saareen wadanka Ruushka kadib markii uu ku duulay. Qaar ka mid ah dadka shacabka oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay iskagaba carari lahaayeen Moscow iyo Ruushka gebi ahaanba haddii ay awoodaan ayna haystaan meel kaleeto oo ay u cararaan. Cunaqabataynta la saaray Ruushka ayaa dadka qaar waxa ay ku tilmaameen dagaal dhaqaale oo lagu go'doominayo xukuumadda Moscow si looga weeciyo dhabaha dagaalka ee ay hadda hayso. Hase yeeshee waxaa culayska ugu badan u gaaray dadka rayidka ah oo bangiyadooda aan kala bixi karin lacagaha ay halkaasti gashteen. Qaar ka mid a bangiyada Ruushka ayaa laga joojiyey isticmaalka kaararka Visa iyo Mastercard, waxaana joogsaday adeegsiga Apple Pay iyo sidoo kaleeto Google Pay, waxaana qaar ka mida dadka shacabka sheegayaan inay taasi dhib ku keentay. Dhaariya oo ka shaqaynayay caasimadda wadanka Ruushka ee Moscow waxa uu xaqiijiyey in xitaa uu bixin waayey lacagta uu ku raacayo tareenka, taasina ay tahay caqabad weyn. "Markasta waxaan lacagta tareenka ka diri jiray telefoonkayga, wuuna ii shaqayn waayey, waxaana dib ka ogaaday in ciladu ay tahay cunaqabataynta la saaray bangiga VTB Oo aan lagu isticmaali karin Google Pay iyo Apple Pay, ayuu yiri 35 jirkan oo sheegay in tani uusan marnaba filaynin inay dhici doonto. Lacagta Ruushka ee loo yaqaano ruble ayaa waxa ay Isniintii gaartay heerkii ugu sarreysay taariikhda, waxaana ay dowladdu uga jawaabtay in ay sare u qaadi doonto lacagaha dulsaarka ah. Weli waxaana caddayn halka ay dowladdu samayn doonto iyo arrintaasi ay qaadi doonto intaba. Aqalka looga arrimiyo wadanka Ruushka ee Kriminalka ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu hayo qaabab kala duwan oo lagaga badbaadin karo dhaqaalaha wadankiisa in uu dhulka galo. Lama garanayo waxa ay noqon doonto midaas iyada. Bangiga dhexe ee Ruushka ayaa shacabka ugu yeeray in ay isdejiyaan, isaga oo ka saaray cabsida iyo sidoo kaleeto in ay lacagahooda kala baxaan oo ah xilligan walaaca ugu badan ee la qabo. 2022-ka ama 22-da ayay lacagtu waxay ahayd waatan Ruushka halka dollar 75, halka xilligan ama Isniintii ay gaartay 113. Marka la fiiriyo guud ahaan dadka reer Ruush waxa ay inta badan ku faa'iidaan sarifka lacagta doolarka oo muhiimad gaara u leh shacabka Ruushka. Markii uu burburay Midowgii Suufiyeti, shacabka Ruushka ayaa lacagtooda u badashay dollar, waxa ayna ku adeegsan jireen amaba ku kaydin jireen guryahooda iyaga oo howlahoodana ku qabsada. Sanado badan ayayna ku qaadatay madaxdii kala duwaneyd ee bangiga dhexe ee Ruushka in shacabkooda ay ku qanciyaan, kalsoonina ku siiyaan in lacagaha ay bangiyada dhigtaan. Xaaladan ayaa ah mid in muddo aba laga digayay, laakiin hadda aad moodo in uu Vladimir Putin la daalaadhacayo. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya Ukraine waxa ay sheegayaan in qaraxyo iyo dagaalo culus ay ciidamada Ruushku ilaa iyo hadda ka wadaan magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ruushka, si gaar ah Kharkiv iyo Kiev oo weli ay ciidamada Ruushku kusoo dhowaanayaan. Dad goobjoogayaal oo gudaha Kiev ku sugan ayaa sheegaya in ay maqlayaan hubka noocyadiisa kala duwan ee laysu adeegsanayo, taasi oo micnaheedu ay tahay in ay Ruushku kusoo dhowaadeen magaalada Kiev. Saacadaha soo socda ayay doonayaan inay qabsadaan, iyadoo wadahadaladii ka socday xuduudda u dhexaysa Belarus ee Ukraine ay weli socdaan, wejiga labaadna la filayo in la is arko. Kulankan kii horeeto waxaa looga wada hadlay joojinta dagaalka iyo sidoo kaleeto in dhinacyadu ay ku heshiiyaan wax labadaba dan u ah. Ruushku waxa uu soo jeediyey inay doonayaan wax labada dhinacba dantooda dhan kasta ay ku jirto, halka Ukraine ay soo jeedisay bal marka hore in xabajoojin shuruud la'aan ah la siiyo oo wadankooda laga joojiyo dagaalka, ciidamada Ruushkuna ay ka baxaan. Xaaladdu ilaa iyo hadda ma degana. Tan iyo kulanti dambe, waa Dunida 24 idinla nabadgeliyo.